Munaasabad lagu shaacinayay caaqilka beesha Xirsi Sharmaake ee beelweynta Kheyr Cabdi ayaa ka qabsoobtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Munaasabadda lagu shaacinaya caaqilka waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, culuumudiin iyo mas-uuliin kale. Ugu horreyntii halkaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay cuqaashii waxgaradkii ka soo qayb galay, iyagoo la soo dhoweeyey caaqilka cusub lala dardaarmay.
Lagu shir qabtay oo lagu maamuusay oo lagu magacaabay caaqil ama nabadoon Xaashi Cabdi Guntiye ka tirsan Soomaalida. Waxaanu caaqilkaa u doorannay, isna naga ballan qaaday, caaqil iyo isim iyo culimo iyo maamul iyo meel kasta oo uu joogo ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, qofkii Soomaaliya ee mas-uulah in uu la shaqeeyo wanaagga iyo nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda Soomaaliya inuu kaga mid noqdo oo weliba ka ugu horeeya uu noqdo. Salaanta intaa ka dambeeya caaqilka aanu sheegnay, sida aanu sheegteen, waa caaqil aanu u dooranay Soomaali oo dhan ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni. Waxaa uu ka mid yahay gobolka Sool ee Dhulbahante, sida beesha Khayr Cabdi. Ninkaas isagu sida loo doortay inuu kala shaqeeyo gobolkaas Sool, khaas ahaan wax allaale wixii ah ee wanaag iyo nabad iyo sinaan.
Tahay maalin Isniina, waxaannu ku shaacinaynaa caaqil Xaashi Cabdi Nuur oo ka mid noqonaya cuqaasha, gaar ahaanna cuqaasha Dhulbahante, oo ka mid a cuqaasha Cabdi Garaad. Xaashi Cabdi Nuur weeye oo aanu maanta ku shaacinayno Isniina hoteelkan.
Salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badanu waa layga horreeyey oo ima bannaana. Rag hore ay yidhi beesha ama baadhiga magacyadiisa horey loo shaaciyey oo reer Xirsi Sharmaarke fadhi iyo shir iyo mataqaanaaye kulan la yeeshay, waxaa go'aan hoosta laga xariiqay in caaqil loo gartay Xaashi Cabdi Guntiye, iyadoo lagu xushay odaynimadiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa iyo xilkisnimadiisa. Ilaahay waanu u garannay annagu, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu mataqaanaa la garab galo.
Dadweynahan madashan loo wada dhan yahay ee lagu calaam saarayo caaqil ka mid a cuqaasha Khayr Cabdi, Xaashi Cabdi, waan soo dhaweynaa anoo ku hadlaya afka cuqaasha.
Ee meesha isugu yimid, yar iyo weynba, culimo iyo dhallinyaro iyo camaba, 14kii boqolkan ku salaamayaa. Ta labaad, hadalkii ikhyaartii baa tidhi, hadduu wadaadkii khudbadda jeediye yahay, hadduu yahay odayaashii macquulka ka dambeeyey, annagu waxaanu hadda isu taagnaaba waa duco. Si aad noo sharafteenna horta Allah idiin sharfo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Hawsha aanu leenahayba adduun iyo aakhira kuwii kulli baan Allah inaga dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, Allaha weyn awoodda leh. Isagana Ilaahay mid dadka anfaca iyo diinta iyo dalkaba ayaanu ugu ducaynaa, Allaha ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waa Soomaali dhan buu caaqil u yahay, Islaamka dhan buu caaqil u yahay. Mid deeqa Allaha ka dhigo oo lagu nasto Allaha ka dhigo.
Waxaan anigu leeyahay, maanta waxaanu aada u soo dhoweynaynaa baadhiga 11aad ee beesha Khayr Cabdi ee reer Xirsi Sharmaake ay u soo cimaamadeen Xaashi Cabdiguntiye. Waxaanu leenahay, waxaad keenteen nin odaya oo markii horeuusan caaqilnimada ahayna odaynimo buuxa ku shaqaynayay, Khayr Cabdi dhexdiisana wax badan ka soo qabtay. Odaynimadiisa iyo isujiidka dadkuna Khayr Cabdi oo dhani makhraati ka wada yahay. Annaguna maanta waxaanu halkan makhraati ka nahay caaqilka aad maanta na hor keenteen haddaan nahay odayaasha Khayr Cabdi inuu ninu qalmo yahay.
Nabadoonnada Cabdigaraad awalna ka mid buu, haddana waa ka mid. Nabadoonnada Dhulbahantana waa ka mid, nabadoonnada Soomaaliyeedna waa ka mid.
Ma garatay? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kii dadka loo doortay, Ilaahay dadka loo doortay iyo xilka loo doortay iyo mas-uuliyaddiisa Ilaahay u fududeeyo inuu noqdo.
Ee lagu shaacinayo ama lagu soo bandhigayo ama lagu sheegayo caaqilka beesha reer Xirsi Sharmaarke, Caaqil Xaashi Cabdi Nuur. Caaqilku wuxuu ku soo beeray bahdii dhaqanka, horeyna wuu ugu shaqayn jiray, haddana wuu ku soo biiray. Waa soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa garab taagannahay.
Ee lagu shaacinayo caaqilka Xaashi Cabdi Guntiye, magac kale oo aan dad ku aqoonna waa la sheegayey. Ninkaasi aad baan anigu maanta u faraxsanahay, saaxiibkay buu ahaa, maantana waanu ku shaacinay, waana lagu caleema saaray.
Kamid ahaa oo ka tirsanaa, waxaa maanta mas-uuliyaddeeda lay saaray, mas-uuliyad weyn oo dadkoo dhan i saaray, la ii saaray Soomaali oo dhan. Ninku marka mas-uuliyad la saaro, caaqil la saaro, mas-uul laga dhigo, beesha soo diyooratay keliya uma aha mas-uul, wuxuu u yahay wixii muslina iyo Soomaali oo dhan. Waxaad ogaataan, beesha keliya ay soo dooratay reer Xishir Maarka ama beesha Khayr Cabdi uma ahi caaqil keligood. Waxaan caaqil u ahay, haddii Ilaahay ila qabto, Soomaali oo dhan, dadka ku nool gobolka Sool, reer walba leh, mudane leh, dumar leh, gabdha leh, habar leh, haddii Ilaahay dhallinyaro leh, kulligood waxaan u ahay caaqil. Waxaana ku ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo sinaan.
Khadar Tarabi, wararka Kalsan TV.